Asalaamu calaykum. Waa naxay markaan arkay xaddiga hablaha uurka leh ee la qalay, inkastoo aanan weli gaadhin sida Jabuuti dhashi loogu joojiyey inanta marka saddex jeer la qalo. Waxaan waraystay hooyo ilmaha lagu qalay. Waxay ii sheegtay in argagax lagu beeray oo lagu yidhi waad isku dhimanaysaa haddii aan deg deg lagu qalin. Hooyooyinka aan arkay ee la qalay raalli kama ahayn in la qalo, waxaase lagu qasbay cadaadis maskaxeed. Qaarkood ayaa la siiyey kiniin iyo irbad ka foolisa iyagoon sidkoodii go'in oo aanan helin fooshii caadiga ahayd. Hooyada uurka leh waa ka xaaraan in laga nixiyo xaaladda ay foosha hayso. Waa argagaxisnimo in laga nixiyaay, haa, waa axmaqnimo. Waxa ugu weyn ee dhakhaatiirtu doonayaani waa lacag. Haddii aan la xakamayn, maalin aan fogayn waxay ummadda Soomaaliyeed ay cidhibtirayaan tarantooda. Hooyada Soomaaliyeedna waxay ka dhigayaan xanuun la nool. Waxaan raadiyey in ay jirto lacag ay haayada siiso. Waxaan soo ogaaday inuu jiro mashruuc yar oo bixiya $500, muuse ahayn mid weyn. Ha yeeshee hooyo kastoo ay qalaan waxay ka helaan 500, halka Jabuuti ay ka qaataan 50,000 oo faran. Hooyada sida caadigaa u dhashana lacag uguma jirto. Markaa waxay ku dadaalaan in ay ilmo kasta oo hooyadii calooshii mindi intay ku dooxaan ay kala soo baxaan, waxay ku helayaan $500. Naxariistii halkay ka martay talow? Mid kasta markaa wuxuu dhistay fooq shan dabaq ah oo cad. Hooyo kastaayna waxay la dhiban tahay mindida ay ku dhufteen. Imise hooye ayaa intay culays qaadeen ay calooshii furantay? Imise hooye ayaa ka bixi waayay dhabar xanuun irbaddii dhabarka lagaga muday darteed? Imise hooye ayay mindidaasi dhaawacday niyaddii ay ku qaadi lahayd ilmo kale? Hooye aan waraysta ayaa waxay ii sheegtay in ay isticmaalaan ereyo beerqaad ah oo xataa sabab u noqon kara in ay qoysas badani dumo. Waxay ku yidhaahdaa: "Ninkan ku qabaaya dankaama lahaa, haddii uu dankaa leeyahay wuu ku dul joogi lahaa." Markaas bay dumarku marooro dilaacaan oo ay qalbi jabaan. Waxaa runahay in raggu dayacay mas-uuliyaddoodii, laakiin adeegsiga dhakhtarada ee cudurkaasi waa jariimad bini'aanimo iyo burbur qof xaalad adag ku jira oo wajahaya xanuunkii foosha u baahan in culayska loo siqro oo ka gadaal si kale loo meereeyo. Xaaskayga ayaa ila soo hadashay deg deg inaan New York kugu soo duulayo ayay ballan qaaday. Ururka ayaa iga codsaday in aan Garowe ku daro kormeerka, waanse ka diiday oo waxaan u sheegay in aan wakhti u hayn. Beesh ayaa ila ballamay oo yidhi caawa 12-ka saacadda London, oo xaggayga noqonaysa ilaa 2da habeennimo, in aan soo galo khadka si uu xog ii siiyo. Waan ka aqbalay. Anigoo fadhiga bun ku cabbeeya oo isticmaalaya internetka ayuu Ben Salomon in aan koro bisha soo socota darajada 23aad, haddii kale ururku uu wax iska weydiinaya daacadnimada iyo hawshiisa. Waxaan u sharaxay sida ilaa hadda aanan diyaarka ugu ahayn inaan qaato darajadaas, in la igu qasbaana ay ka soo horjeedo mabaadi'da ururka. Ben ayaa si cad iigu sheegay in aanu ururku lahayn qiyam uu ilaaliyo ee qofkii ka hor yimaada amarada uu mutaysan doono ciqaab. Waxa kale oo Been carabka uu ku dhuftay in tuugga Doon uu rumoobayo haddii aanan aqbalin dalabkooda. Waxa aan isidhi uguma talagelin in hadalkaas uu sheego ee afka ayaa ka xaday. Waxaan dareemay in ururku uu igu dheganugul yahay tuunkii Doon ee uu maalintii Muqdisho igu lahaa waxaa tahay basaas. Been waan u carab lalaadiye oo waxaan ku beerlaxawsaday in wakhti aan ku fikro la isiiyo, waanu iga aqbalay. Waxa aan doonayaa in aan wakhtiga ka faa'iidaysto si aan u helo xogta xasaasiga ah ee Beej caawa ii furi doono. Waxaa markii u horraysay niyaddayda ku soo dhacday in aan ururka ka baxsado oo naftayda badbaadsado. Waxaase ii caddayn jidka aan ku baxsan doono iyo jihaad aan u baxsan doono. Habeenkaa waxaan ku wareeray tallaabadii la gudban aan qaadi karo noloshayda. Anigoo isku buuqsan oo xoog u fikiraya ayay gaadhay saacaddii aan Beej ballansanayd. Beej farriin ayuu ii soo diray oo igu codsanayo in hal saac aan sugo oo uu galay shir aan caadi ahayn oo lagu gorfaynayo xaalad soo korodhay. Ballantii way ku fiicnaayeene, maxaa isbedelay ayaan isidhi. Cabsi ayaan dareemay. Waxaan u qaatay in arrinteeda laga wada hadlayo. Tala igu caddaatay, ma baxsataa ayay naftu igu leedahay. Haddana codkii aan maqli jiray ayaa isagoo ii dhow si xoog ah iigu dhawaaqaya: "Adkayso, aad xoog badan ogaatide." Waxaan noqday qof ay ciyaaro tushiisa ka socdaan. Waa qayliye oo ku qayliyey: "Kumaa tahay? Maxaad iga rabtaa? Maxaad sidan iigu dooratay?" Cid ii jawaabaysa ma arko, ma maqlo, iimana muuqdaan. Baadhitaan kooban ayaan galay si aan wax uga ogaado gacmaha igu shaqaysanaya. Dunida waxa aan ka war helay in ay jiraan dad awoodo qarsoon la siiyey, qaar ku helay hannaan togan iyo qaar ku hantay hannaan taban. Kuwa dambe naar ayay ka dab qaataan oo jin ayay weli ka dhigteen, halka qolada hore ay nuur ku socdaan oo ay yihiin awliyaa uraxmaan. Kuwa cilmiga yar ayaa ku dhex dawaqa labada kooxood. Wakhtigan labada kooxoodba si qarsoon ayay u shaqeeyaan. Kuwa qareenka la hadlaaya waa ehlu sharka, kuwa qalbiga la hadlayna waa ehlu xaqa. Dagaalna wuu ka dhexeeyaa labada kooxood. Anigoo akhrinaya buugga la idhaahdo Cadceedda Galbeed ee uu qoray Muxyadiin Ibnu Carabi oo ahaa suufi weyn oo degganaa Undulus, markii dambena Shaam u soo cilmi doontay. Buuggu wuxuu xambaarsan yahay sirta aan raadinayay qayb ka mid ah, waa qaybta nuurkee. Bog xiise leh ayaan marayaa.
Ibnu Carabi waxa uu ka doodayaa siday wax u qiyaasi karaan iyagoon garanayn. Iyagu qalbiga ayay xukunka ka gaadhi doonaan oo Rabbi ayaa ka ilhaaminaya. Anoo macaansanaya ayuu Beej la soo hadlay. Waxaan jeclaystay inuu hal saac oo kale maqnaan lahaa. Beej waxa uu igu bilaabay inuu iga raaligeliyo saacaddaas oo uu dib u dhacay. Waxaan weydiiyey waxa soo cusboonaaday. Jawaab aan ka yaabay ayuu i siiyey. Waxa uu yidhi: "Waxaa ururka laga xaday fayras ahaa hanti si weyn loo ilaalin jiray, waxaana ka baqaynaa inuu gacan khaldan ku dhaco. Waanu ku dhacay, lamana hubo si loo adeegsan." Beej waa uu beddelay hadalkii oo wuxuu ii bilaabay inuu iga warramo mowduuc kale oo uu xiisaynayey, anna aan xiisaynayey. Waxa uu yidhi: "Dunidu waxay ku shaqaysaa waa tamar. Waxaan ku dadaalnay in aannu dunida ku badinno tamar taban si sharku uu u shaqeeyo oo uu awood iyo gacansare u yeesho. Halka aad joogtay Geeska Afrika waxaa ka soo baxaya awood tamareed oo togan oo khalkhal ku haysa awoodda sharku lahaa." Waxaan ku idhi: "Ifaansii tamartaasi iyo sida ay u shaqayso." Beej waxa uu qabaa in Geeska Afrika ay ka socoto digri badan oo awooddiisu sarrayso oo beddelaya jihada caalamka. Digriga maxaad ka wadaa ayaa sii weydiiyey inuu ii sheego, mase jeclaysan inuu ka sii hadlo, oo waxa uu igu yidhi: "Waan seexanaya, waa inoo mar kale." Khadka ayuu deg deg uga baxay. Waxay ka baqayaan salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta, tasbiixda, taxmiidka ay dadku wadaan. Waxaan idhi: "Talow dadku may ka sii badiyaan xaddiga ay akhrinayaan maalintii?" Waxa kale oon ogaaday in tasbiixdu ay awoodda jirta ay awood ku darto. Qaran waa lagu awoodayn karaa tasbiixda oo la badiyo. Kelmadda lagu hadlaayo waa awood. Sixirka ay awoodda u yaqaanaan waa kelmado lagu dhawaaqo. Aakhirka hubka dunidu ku dagaalami doontaayna waa awoodda kelmadaha. Waxaa kaloo ay ku farxaan in ay ummadda muslimiinta ah kala dagaalameen saddex awoodood: waa salliga, bisinka iyo ducada. Qolo waxaa soo baxday odhanaysa: "Yaa salligan Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam aan kor loo qaadin?" Mar kasta oo salliga kor loo qaado, cid kasta oo maqlaysaay waxaa waajib ku ah in ay ku sallido. Taasina waxay badinaysaa salliga oo ay ku jirto barako, awood iyo siro badan oo Alle uun yaqaan. Awoodda labaadi waa bisinka. Awooddaasna waa lagala dagaalamay ummadda. Wax kastoo la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa bisinka. Dadkana awoodda bisinku way aaminsan yihiin oo yaqaanaan. Maantase waa lagala dagaalamay oo hoos ha loo dhigo ayaa soo baxday. Maaha masale cilmi ah waxa aan ka doodayaay, waase in quluubtii lagu yareeyey awooddii bisinka. Ducada oo ahayd awood kale ayaa la bilaabay in la yidhaahdo nin walba gaarkiisa u ducaysto. Waa awood kale oo lala dagaalamay. Ilaahay baa awood oo dhan leh. Ilaahay ayaa awoodaha noo geliya asmaadiisa, digrigiisa, ducayda, bisinka iyo salliga. Taas baa ah fadliga Rabbi ku galaday addoomihiisa mu'miniinta. Ben Salomon ayaa ii soo diray wakhti go'an oo la iga rabo in aan go'aan qaato. Wuxuu ii soo qoray 11.11, waa inaad isku diyaariso South Hall, London. Waxaa iga xiga bil iyo 13 cisho. 11 waa tirada sixirka ee ay aaminsan yihiin. Waxaa qalbigayga ku soo dhacday in aan ka sii tashado oo aanan weligay qoortayda dhigin meesha la igu tashaday. Waxaan ka fikiray sidii aan lacag badan oo ii taal baanaay xisaab iiga furnayd aan ku heli lahaa. Khidad ayaa igu soo dhacday markiiba, waanan u bogay inaan New York tego oo aan halkaas kala baxo lacagta, xaaskaygana aan u soo raro dhulka Soomaalida. Waxaan isku qanciyey in fikraddaasi shaqaynayso, waanan ku calool adaygay in aan ku dhaqaaqo. Waxaan u soo xarka xidhay in aan New York u baxo. Safarkayga waxaa hadheeyey cabsi, werwer iyo naxdin. Ma hubo waxa aan mudan doono. Waxaasan u dhaqaaqay khamaar. Si lama filaan ah ayaan uga degay New York.